$7, $6 waay kiiladiisii.
Ilaahay kuma darnaada, hadda doomana maqan, dooman qaarkood aa
Xaaladda suuqa kawaanka malayga waa mid aad u maran. Ma jiro mashquulkii iyo ciriirigii faraha badnaa. Dadka ganacsatada malaygana way iska fafadhiyaan sababo la xiriira kalluunkii oo la waayay. Xaaladda baddana iyo sidoo kale mowjadaheeda ayaa ah sidan. Dabeelo ayaa kacay iyo sidoo kale kuleelo isku darsaday. Taas ayaana waxa ay sababtay in gebi ahaan la waayo malayga. Intii yareeda oo la helana waxaa la gadayaa qiimo aad u sarreeya. Si kastaba ha ahaatee, suuqyada magaalada Muqdisho gebi ahaan waxaa laga la'yahay kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxa ay ku sababeeyeen ganacsatada in xaaladda malayga gebi ahaan uu yahay mid gawaabsi ah. Waxa ay sheegeen sababo la xiriira dabeelaha ka jira caasimadda iyo sidoo kale gudaha mowjadaha badda dhexdeeda, taasi oo sababtay inuu kalluunka hoos u dhaco. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka iibisa oo ka warramaya xaaladda suuqa.
Ilaahay kuma darnaada, hadda doomana maqan, dooman qaarkood aa maqan oo badda dabaalihii iyo wixii qasnaayo Ilaahay awoodiis ku maqan. Marka dooman qaaraa leela, qaarna way maqan yihiin, saas waa.
Waayahay, malaayga sare u kac maa ka jiro, qiimihiisa hoos u dhacsan, maxaa malaayga lagu yahay?
Malaayga sare kac aad weyn aa jira weliba, sababtoo ah xilligan isib waa, isib waa la isib macnaha waxaan fasal fasal waa isib waa la macnaha isib walqamaa markii lagu dhahayo malaayga wuu yaryahay, laakiin yaraantiis zaaid ay noqotay. Waxaa iska yaraatay, waxaad meesha imaaday hadda in doomankii macal dadkii la waayo, doomankii macal dadkii in la waayo macnaha aa ka dhacda hadda. Sababtoo waxaa waaye waxaan awood rabbaani waa, waxa bini aadan wataan maaha, waxaan awood rabbaani waa.
Marka dadka la waayay ma xeebta Bateera may ka baxeen mase meel kale?
Doonay ku baxeen oo shaqay baxeen, inay soo shaqaystaan subaxdii bay soo geli jireen, ma fahantay? Hadda subaxdii macnaha waa baxeen, subaxdii si loo sugaayo, maalintii labaad loo sugaayo, maalintii markaasaa la ogaanaya in dadkii raggii la waasan yahay. Haddana waxaa waa beelax waay, beelax waa markaan ku dhahayo, sababtaad soonkaad lasoo moodayo Turkiga malaay waxaa lagu dhahay kiilo malaay waxaa lagu cunaya $1.50. Anagana kiilo malaay waxaan ku cuni waani macnaha $7 ku waani, waayo macnaha waa maali buur waa la iska daldalana macnaha.
Qalab casri ah haystaan, taas waxay u fududeynaya inay malaayga ay
Bil xaqiiqatan waa taas, ayagoo bad ku jirana toona ka sameynaya macalmee ka baryaaya, ayagoo biyaha ku jiro aa toon lagu sameynaya, waa la kala saara, waa la kala habeynaya, hoos meesha kala socotaa. Annagoo dhaqaalo darna hayso oo qalab la'aan iyadoona hayso, waxaa nagu sii darsan macnaha in allaha macnaha oo bayaanna loo dhaca macnaha iska day iska jirto.
Waaye sarkaca ku imaaday dabeel waaye, badadii dabeel gashay. Marka alxamdulilah, Ilaahay keeno, qadar Ilaahay imaatay.
Marka qiimihii xilligii hore la kala siisan jiray iyo qiimaha hadda la
Iyo qiimahan ismid ma hadda dheeman waa malaaya be. Hadda malaaya luul camal loo kala gataa, dheeman waaye. Hadda kiiladii kan oo ugu sareeya yumbiga $7, $6 waaye kiiladiisii. Mar kalena waxaa waaye $4, 3.5, $3 waaye maalmaha kalena. Yaa dabeelaha waa dabeelaha, alxamdulilah, Ilahay qadartiisa waa Ilaahay watmo, waxaan sheegi karna maahan.
Marka hadda ayaantan culeys waxaa jiro cagabarar, badii dufaan, culeys aadaa jiro. Magaalkiin waxa waaye ijaar, koronto, adiga wax badan iska rabaa, culeys badan ayaa imaaday. Magaalada dumisa ku socdo, dadkii culeys habeenkii video wax ka cabaadayo, wax ka ogaayo, indhaha ma fiiri karti. Marka maxaan dhihi lahaa, culeyska Ilaah noo dejiyo, badiina imaanay, dabaashna istaagto, khayrkana inoo Ilaah noo keeno, shaqadiisa haddii aan shaqaysano aan shaqaysano. Hadda waagaa biyihii waa qasan yahay. Dadka waxay dhahaan shacabka macnaa malaaya aawo, malaaya beriwa maaha. Waxaan Ilaah wato, waxaan macnaa jaa mar waa Ilaah keenayo, marna waxa waaye Ilaah sagaal cishaayo. Ma la dhihi karo Ilaah hadoo ma hadoo Ilaah kabaanka hadoo maaha, ma la dhihi karo. Waxaan Ilaah wato, mafahantaada? Badiina Sulaamiya ku kacay. Soomaalidana ma taqaano Sulaamida waxay meesha ka dhalayso. Biyihii waxa waaye waa isdadara. Marka xilligan xilli wax waa la gala maaha, xilliga cabsi leedahay. Dadka markii xilligan ay baxaya galan, dadaa la waayey, doomanaa maqan. Hadda daraa doomanaa yaa miriq dooman ay qaadatay. Doomankii dadkii waa alxamdulillah iyagoo noolaa leele allaasaa maadeeb. Hadda inta culeys aadaa jiro, biilkii hataa macnad culeys waaye, dibkii yaaba culeys buu leeyahay. Marka waa iska sabarnaa, sabarkeena ku baxnaa, sabarkeena ku manaa ma jecelnahay.
Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.